Daarood iska dhig intaad sawirada bedelataan, Daarood intaad iska dhigtiin, comment ayaga isku dira. War qaar Dhulmaanta ha iska dhigaan, war qaar Majeerteen ha iska dhigaan, war ayaga qoorta isu geliya. Waxaas hoose idinkugu sheegi lahay fahmi maysa.
War wiilkii maxaa qaatay? Cabdilaahi Yar wiilka la dhihi jiray soo maaha? Waanba dhegeysan jiray fiidiyodiisa. Wiilka maxaa helay? Miyaa la mara? Muxuu yidhi? Iska dhigay qabiilada Daarood, Dhulbahanta iska dhig, Majeerteen iska dhig, iyagii cay haddana. Allahu akbar! Waxaa Isaaq baa lagu yaqaanay, maxay taasaan Reer Soomaali ma iskoobiyeysaan cinaayada kasaa camal garagoo lama saar waa usoo noqonaynaaye. Bal odaygii ku qalalay Qorlugud kasoo qaylin jiray, ina si arag la odhan jiray, ee dhihi jiray waxaan ahay afhayeenka beelaha Burco, oo shalay waxaan idinla wadaagay dhahaya Buqdharkayn annagaa joogna, Buqdharkayn annagaa fadhina, ma iman karaan calan.
Mana iman karaan Buqdharkayn, kumana soo dhowaan karaan, kumana soo noqon karaan, mana iman karaan. Aagga iyagana calan Khaatumo lagama taagi karo.
War fiidiyowgan maxaa waaye? Istusoo itaabsi adduunkan maanta waa itusoo itaabsi. Adoo Qorlugud ku engegay shalay markaan ku lahaa fiidiyowgana kabacdi laysoo dira. Fiidiyowgan ayaa muuqaalkii shalay aan ku lahaa adeer Qorlugud baad ku engegtay, waxba kama ogid Buqdharkayn iyo Dogoble iyo meel kale toone. Adeer dantaada ku toos, dantaada adeer ku toos, anaa dantaada in yar kuu sheegi doone. Yaa jooga? Daawo adeer, calankii Daraawiishtaa ka taagan Buqdharkayna, daawo yaa jooga.
Boqorkiin waa arta calankiisa uga babanayo. Bow kanaxu nafta waa war waa artaan.
Alla beenay orod gaaban, beenay orod gaaban. Fideogan shalay muuqaalka markaan soo duubayay kadib baa la iisoo diray caddayn ahaan. Waryaa adeer, wax yaroo dantaada makuu sheegaa? Adeer, wax yaroo dantaada makuu sheegaa? Meeshii lalahaa gaajaa loo baktiyaya Soomaali, intaad fiiriso 18-ka gobol ay ka kooban tahay, meeshii lalahaa gaajaa loo baktiyayaa, culimadu ay ka hadlayeen lahaayeen dabka wax la saarta lama hayo, macaluul Rabadaankan lagu jiro waxay dadku ku afraan bay la'yihiin. Soo magaalada aad tirahdo afhayeen baanu ahay, afhayeenka bariga Burcaa la yidhaahdaa, magaaladaad afhayeenka u ahayd macluul baa loogu dhimanayaa. Maxaa magaalo reerood kaa galay?
Somaliland ayaan maanta iyo ciideydii iyo calankaygii iyo dowladeydii iyo maayirkaygii ayaan maanta ugu hoos go'ayaa macaluul.
Gaajo Ilaahay baan ku dhaartay, waa bilo Rabadaana, gaajo xala u dhacday.
Gaajo wax maanta iga baxda waa gaajo. Taangigaygii baan iibiyey oon gaajo u iibiyey, foostadeedii baan iibiyey oon gaajo u iibiyey, maxay tahay kaaryoonkaygii baan iibiyey oon gaajo u iibiyey. Gaajaan xalay la dhacay.
Dheriga dabka noo saar. Haddii markaa ay maaragtay dhexdeenna dee laga dhex helo dad ku dhintay, gaajo u dhintay, dee waa khatar kale runtii. Xaaladda iminka ay Burco joogto oo ah ta soo food saartay oo ah xaalad baahi runtii, dadkii intii badnayd ay isugu baxeen, markaa waanu qarsan kari weyne runtii.
Magaalo reerooda reerkii lahaa u tashaday oo ay joogaan, wax kaa galay ma lehee. Dadkaaga macaluusha u dhimanaya anaa kuu naseexaynaye oo in yaroo dantaadaa ku xasuusinaye. Dadka waxaad tidhahdaan war ha la soo gargaaro, war wax la soo gaadha, war Muusow nala soo gaadhe, ileen meel kale wax ka heli maysaane, Muusow nala soo gaadhe. Hadday xitaa Soomaali ay idin gurmin lahayd, Soomaalina idinkaas ku diray saad u lahaydeen Soomaali ma nihin, Soomaali waanu necabnahay, Soomaali ha orasho, Soomaali ha qarxisaad ugu hayseen. Soomaali de way idin nacdaye. Muusow, war baloodhadaad gadatay, war dhulkii aad iibisay, war wixii aad la fuqday, wax naga soo gaadhsiiyo reerahaas gaajada aan dabka saaran, waxba biyuhu dabka u saaran yihiin ee macaluushu hayso ee Rabadaanka ku jira usoo qarafee. Orod Muuse uga soo qarafee. Iska daa dadka deegaankooda aad ku mashquulsan tahay bishaa Rabadaan. Intaasaa naseexaan kuugu sheegaya. Waxaan usoo noqonayaa inankan yaro Cabdilaahi hebelkaasaa la dhahaa, Cabdilaahi Yare baa la dhahaa. Inankan inan yaroo iska hadal fiicanoo wuxuu ahaa meelihiisa TikTokiisa iyo Facebookiisa iyo dhulkiisaasoo wiilkii oo waxaan arkay wiilkii aad moodo inay wax qaateen. Alla wixii ku qaatay kuma dhibaano, qabyaaladii ku qaadatay kuma dhigto. War muxuu ka sheekeeyey? Waxaaba iiga sii daranba kuwa fiidiyowga ka sameeyey intay dhala yar saa u dhexgeliyeen oo soo dhex fadhiisiyeen ayaa waxay sameeyeen dameerana hortaageen dameero. Alla Soomaaliya dhib badanaa. Soomaali waxaan ka baqayaa dhibka ay samaynayaan ifka ku samaynayaan aakhire in lagu yidhaahdo war jannada waxaan ka baqaynaa inaad dhibka ka geysataan oo saad isu leediin wax walba qaraaxo iyo qosol iyo xaraabo ka raadiya, inaad jannada waxaa la tagtaan marbe ordaya meelaha waan arrintaa darteed nala cadaabi. War heedhe, wiilka yar maxaa ku dhacay? Wiilka yar maxaa ku dhacay? Inanka yar iyo in yaro kaleba waxaan rabaa inaan iyagana in yaroo dantooda u sheego.
Bal horta comment laga bixinayo iyo hadalkiisa aan in yar dib ugu laabto, qaybtii hore kumayna dhamaysane.
Daarood iska dhig intaad sawirada bedelataan, Daarood intaad iska dhigtiin, comment ayaga isku dira. War qaar Dhulmaanta ha iska dhigaan, war qaar Majeerteen ha iska dhigaan, war ayaga qoorta isu Waxaas hoose idinkugu sheegi lahay, fahmi maysaan hadda, ma fahmaysaan.
Haye.
10 jeer waa idila hadalnay, warsaan ma aha, warsaan wax ka bedel, war taatikada noo bedela, warsaan noo yeela. Ha sheegin, ma fahmaysaan. Hawiyo, Hawiye waxbaro. Dhul adoo Hawiye ah oo Abgaal ah, dhul maanta noqo, Majeerteenka cay, sawiradooda soo saaro. Hadda inaan sheegnay inaad ero danta.
Dhaqankaana waa dhaqan cusub oo Soomaali ku cusub. Markii ugu horreysay aan arkona waxaan arkay intii halgankii Sooland ku jirnay ayuunba waxaad arkaysaa qolo aad lahjadooda garanaysid meeshay kasoo jeedaan, Gebel iyo inta ka shishaysa, oo iskaga kaa dhigaya Dhulbahante, iskaga kaa dhigaya Majeerteen. Ma lahjada ummaduba isku lahjad maaha. Waad fahmaysaa qofkan waxa uu yahay, xataa adaan lahjadba u fiirsanba hadafka qofka horead ka fahmaysaaba. Soomaalidu waxay noqdeen mind readers, maskaxdayba akhriyaanba. Qarniyadan hadda lagu jiro maskaxda qofkaaba la akhriyaya, hadalkiisaba, hadalkiisa marka saa loo eegaa la odhanaya ninkan waa reer hebel, reer hebel, reer hebel. Qabyaalad heerkaasaynu ka joognaa, waynu kala dhalinay, baxay saasaan dhigdhignaa. Laakiin dhaqankan waa dhaqan nagu cusub hadda soo kordhay. Reer hebel iska dhig, reer hebel cay, reer hebel iska dhig, reer hebel cay, iyaga madaxa isku galan. Namiimiyanimada inay tahay waxyaabaha ugu xunaa cadaabka loo ballan qaada dadka nabibiyayaasha ah. Soomaalidu ma oga miyaa horta? Maxaa ka khaldan? Midda kale, bil Rabadaan baa lagu jiraayo, waxyaaba waxaa jira in xitaa at least haddaadan kolba ka maarmaynin inaad bal inta cibaadada lagu jiro oo intii hore ee dembi aad soo gashay bal dembi dhaafkeeda aad dalbanaysid, xogaa inaad u yara kaadsataa ay fiican tahay. Midda kale, iyagana hal baan odhanayaa qolyahan Xasan Sheekh Maxamuud taageera ee beeshiisa ah. Waxaan leeyahay, ilmaadareyaalo, Soomaali horta waa Soomaali, kalena tegi mayso, kalena maarmi mayso. Weligan Soomaali saa isugu talan baynu ahaananaa. Xataa kuwaa cararaya Oromada u galay, wallaahi baana loo kala tegaynin ayaanu hadal xumi kaa tegin. Kow, qodobka labaadna mid baan odhan lahaa, waxa weeyaan markaad adigu tahay madaxda, ileen madaxdii baaba tahay, soo maha? Kursiga ugu sarreeyaad ku fadhidaa, waxaa la rabaa inaad Soomaali u amiireyso, inaad u qaramayso, inaad qarannimo ka sheekayso, inaad isu ururin ka sheekayso, inaad maaragtay himilo ka sheekayso. Adigi baa mansabkii ugu sarreeya Soomaaliya ku fadhiya, markaad tirada qabyaaladda dadka ku cay, maxaa lagu arkayaa? Maxaa lagu arkayaa? Sawirkaaga saasaa dameeraha loo fadhiisanayaa de, waxba kuma faa'iidaysid. Qowr baa hore wuxuu soo qaadi waayey, ma garanaysaa? Waxbaa baallaha iga yacban ba ku dambeysay. Marka waxaan marka aad adigu xitaa haddii shalay aad qabiil ku fuusheen kursiga oo Xasan Sheekh Maxamuud aad ku saarteen, dee ha ku haynina qabiilkii, hadda qaran isku bedela. At least baasha naga barxade, naga barxa. Xageed iyadu iyo qayaxan indhaha nooga gelinaysaan? Qabyaaladda mar bay ku qurux badan taha. Wax ku mucaaradba adigoo reer hebela waxbaad diidi kartaa, reer hebel waxay taban karaan, waa caadi. Laakiin kursiga inaad adoo ku fadhiya masabkii ugu sarreeyey inaad tiraahdo qabiil baan caayayaayo, qabiilaan madaxa isku gelinaya, qabiilaan kaga sheekaynayaayo, qabiil baan ku fadhiyaya, adaa ku wax beelaya. Wallaahi waa iga talo taasina iyo nasteexo. Inta Ramadaanka lagu jiro nasteexadaasaan idin wadaya, ma garanaysaan? Cidna anuu qac kaga yeersin maayo, laakiin waxaan rabaa inaan keliya nasteexadaasuun wixii wanaagsan anigana dembi iga imanan, adigana khayrka kuugu jiro. Haddaad tahay reerkan ku qabiilka ah madaxweynaha hadda talada haya, adeer macaan dees yaro dhuudhuubo, qarannimiya wax nooga sheekeeyo, dowladnimada noo macaaniyo, qabyaalada naga daaya. Intaasaan idin odhanaya aniguna. Muuqaalka bal ha loo sheergareeyo dadkan labadan qolaba, micnaha daafaha, darafyada, waad dareemaysaana, darafyada u sheergareeye. Darafyada midna been bay ku waalatay, midna qabyaalad bay ku waalatay. Wallahi billahi waa la yaabiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.